Laba arrimood labadaba. Mid guud ahaan waa 75% sida la sheegay waa haween. Marka waa xoog aan laga maarmin oo mas-uuliyaddooda iyo waxqabadkooda leh. Number two, haweenku, anigu haweenka waa ka waxqabad roon yihiin oo waa ka daacadsan yihiin ragga. Waxaa la ogaaday berigii aynu qaxnay ee dagaalada sokeeye dhaceen. Anigu Xamar baanu ka qaxnay, waa joogay ilaa berigaa ilaa hadda inta gabadh ama gaari la ordaysa ama dawlad la ordaysa ama maxay tahay wax soo diraysa way badnaayeen. Raggu way iska tageen, isagaa la masruufayey, kii tageen isagaa la masruufayey. Marka muhiimaddaa way leeyihiin. Muhiimadda kale ay leeyihiin waxaa weeye kuwii joogay runtii waynu la wada soconnaayo waxaa iskuullada ka soo baxay oo qaar shaqaalaha hadda yihiin ama madaxdaba yihiin, waxay wax ku soo bareen oo ku soo koriyeen waxyaabaha aad garanaysaan. Mid meel la fadhiista makhaayad yar, mid qorxjo maalin oo dhan ay qorxda joogaan, ay hawshii guriguna u dheer tahay. Saasay horta importance u leeyihiin oo muhiimaddeeda u leeyihiin oo aan rabnay inaan ugu horraysino. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu kulanno. Haddaan ka soo gudbo taa, 9 mise 10 wasiir baa socda oo Ufeynimi. Runtii waxaa hawl naga yeeshay oo hawl ka horreysay safarka yagan program lahaa wasiirkii haweenku aad hadda la hadlayseen. Waxaanu ku talagalnay inaan wasiir ka maqnaan Ufayn. Ufayn sidii gabadhii ay Buraanburi sagaal ku sheegaysay, waxaa weeye, si aad la socotaan, Puntland waa hooyada federaalka. Hooyada Puntland waa hooyada federaalka la yidhaha. Hooyada waan anigu waan ogsoonahay, hooyada Puntlandna waa Ufayn. Waa qaba anigu taa inay tahay moogta sidii gabadha sheegtay way markhaati furaya. Marka muhiimadda ay noo leedahay baanu u soo kaxaynay intaasoo wasiir inay ka jawaabaan baahiyaha, weliba kuwii baahiyaha gaarka ah, maxay tahay, caafimaadka hadday tahay, waxbarashada hadday tahay, beeraha hadday tahay, amniga hadday tahay, ceelasha iyo biyaha hadday tahay, meelihii baahiyaha loo qabay inaanu keenno oo ka jawaabno, oo weliba aan ahayn, runtii aan ahayn inaanu awrkeega ku kacsanayno ama aanu maxay ahatay gogosha kaga kacayno oo shirkaa aanu kaga baxayno, laakiin ay tahay rasmi oo wixii aanu halkaa ka ballan qaadno nagula xisaabtamayo. Haddaan usoo gudbo su-aalihiinnii iyo ajandihii aad noo soo jeediseen, waa laga jawaabay runtii. Wasaaradda haweenka waad ku qanacdeen baan u malinayaa. Wasiirkii waana iman doontaa. Waxaan ku darayaa iyana ay idiin sheegtay, annana aanu awalba la soconnay, guriga haweenka haddaanu dhagax dhigayna haddii ala yidhi. Bogcaddii baad na siinaysaa idinka, bogcaddii baa laydinka rabaa. Waanu dhagax dhigaynaa, si deg degana waa loo dhisayaa. Wasiiradduna waa idin ballanqaaday, annana waa ku dabagelaynaa. Taa farsamada waa ka wasiirku uu ka jawaabay. Runtii waxaan ku kordhinayaa, anigu berigii aan wasaaradda arrimaha gudaha joogay, farsamooyinka way jiri jireen oo waxaa caawin jirtay, maaqaan hadda inay joojiyeen, waanu dabageli doonaa. Sibaalkan iyo dharkan la tolayo, dawaarka iyo bahalahan maryahan la waxaynayo, mashruucii ugu horreeyey anaa keenay markaan wasiirka.